Dhanka kalena waxaa isagu eedahaasi iska duway islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay gudoomiye Xasan Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoona ku adkaystay inuu isagu yahay ka saxda ee ku taagan nidaamka sharci ee u dejisan ururkaasi. Gudoomiyaha oo warbaahintu kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha isla khilaafkan iyo xaaladda guud ee ururka suxufiyiintu hadda ku sugan yahay ayaa mid mid uga jawaabay, isagoona yidhi saatan.
Guddi qabanqaab markay sameeyeenay fadhiisteen aylan guddi qabanqaabaanu magacownayban, aniguna mid guddigii qabanqaabada soo saaray. Xaq waxaa loogu lahaa inaannu soo saarno guddiga qabanqaabada xilliga iyaga u dhammaaday. Guddiga qabanqaabadana de aniga ayaa xaq u leh inaan soo magacaabo xubnaha. Halka khilaafku ka yimi waa magacaabista xubnaha. Magacaabista xubnahana distoor baa dee ururku leeyahay. Distoorku leeyahayna dee suxufiyiin baa tiina, waa ururkiinnii, dee waa soo qaadi kartaan, waa akhriyi kartaan cidda uu xaq u siinayo xubnaha guddiga fulinta. Waxaa xulaya guddoomiyaha, wuxuu kala tashanayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha. Waxaan ansixinaya guddiga fulinta. Waxyaaba qaarkood waa fada xafiiska anaaba ka mas-uulahaa, cidda loo dhiiba guddoomiye ka ahayd waa aniga ta koowaad, mas-uul baaban ka ahaa. Cidda aan xaq u leeyahay inaan ku wareejiyaana maaha guddiga fulinta inaanu meesha wada joogno, ee waa cidda xaqa u leh, sharciyaddu xaq u leedahay in lagu wareejiyo. Ma garata? Ma nin baa jeebkiisa xadaadeer? Laakiin xilkaan hayaa ma aha dee inaan miidiya taagnaado, intaan warbaahin u taagnaado inaan lacay waxuun la taagnaado maaha. Dadku hawl bay leeyihin oo xafiisku hawl buu leeyahin. Hawshii ma fushay mise may fulin ayaa isweydiin leh. Taba baahan lagu xisaabtamaa waa taa. Laakiin i arkay wax kuma falo, idayay waxmaan bidan. Anigu waxay waajibana inaan idhaahdo ninay seegtay adeer maan ahayn. Warbaahinta haddaad ku dhex jirtay oo dee joogtay oonad imaka imanin, dee markhaati baad ka tahay waxaanu isla soo marnay iyo xaaladdu sidaa ay tahay iyo sidii, ma garanaysaa, aan uga hadlay iyo saan uga doodo intaba markay noqoto xuquuq suxufi leeyahay. Anaa suxufiya 30 sannadood baan adeer ahaa. Anigu shirweynaba horta Allah ina gaadhsiiyo, shirweynaha marka la gaadho Allah ina gaadhsiiyo. Xaq baan u leeyahay inuu damci galo oon idhahdo waan soo taagaya oo wax sharcigii diidayaa ma jiro. Xaqna waan u leeyahay inaan iskaga tago.